Say kula tahay waayo aragnimadaada?
Waayo aragnimadayda, anaga inaan noqonana waa rabnaa, inaan joognana waa rabnaa.
Ma soconayso fikradaas?
Waxay ku soconaysaa waxaa weeyaan aniga tayda, dadka kale tayda waxaan aan leeyahay oo aan ku daba dheganahay ilaa hadda. Su-aashaas su-aalo badan, qolooyin badan ay weydiiyeen waa jirtaa, kuma dhihi kara. Ani ahaan, Luul ahaan, haddaan kuu sheego, Soomaaliya 2004-tian ku noqday, waayo maalin kasta waan dhaaran jiray. Ilmahayga markaan ku xanaaqo waxaan dhahay dugsiga sare dhammaysta, ani wadankaygaan u noqonaa, idinka intaa idinka tegaa. Aniga laftirkayga Luul ahaan maanan haysanin sal, waayo wadankiina mana deganeen, waana deganaa. 2004-ta ayaan Soomaaliya ku noqdeen aniga oo nacam inaan rabo inaan meel u go'o. Waxaan u aadi ma ahayn inaan soo arko wadanka, waxay ahayd inaan nacam iscadeeyo qofka aan ahay. Waxaa ii soo caddaatay laba wax: xagga inaan waxba ku lahayn oo badan, xoogaygana uu inta u badan yahay, inaan noqdo talada aaday daciif u tahay, laakiin inaan wax qabto aaday u badan tahay.
Su-aashu waxay tahay, waxna waa wax aad uurka iyo qalbiga kaga taamayso, laakiin Soomalidu waxay tira dani waa seeto, waxna waa wadciga iyo xaqiiqada ku hor yaalla. Batuula, sabar.
Horta waa tii Ilaah, laakiin meel loo socdo iima cadda aniga, waayo caruurtayda marna kuma taamayaan inay noqdaan. Marka ma caruurteedan ka tega, aniga caruurteedna waa isla dhimanayna, waa isla noolaanaynaa. Marka kuwa noqonaya ma aha. Marka ana ubadkaygana dee kama tegaayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wadankan wax ka qabsano, dad xadaarad leh muuqda, wax aan ka barano, aan isa soo muujino, inaan dadka wadanka u dhashay wax aan la qaybsano. Wadankan saanu berri isaa dambe oo shandadaha loo xiraayay waa la baxayaa, berrito saa dambaa la baxayaa, wax ka soo caanacad ma laha. Rajada horta lama gabo. Haddee wadanka uu nabad Ilaahay caadil oo Ilaahay uu rabaani uu ka soo rido ay fiicnaato, waan ku faraxsannahay in wadankeeni, ileen wadankeeni wadan la mid ah ma jirto. Laakiin meelaan u soconno ma leh. Caruurteena waa diideen, dee meesha carruurta joogan baan annaga la jaam qaadaynaa.
Waxaan jeclahay inaan ku celiyo mar kale, si kale aan u dhigo. Haddii markii 30 sano wax yar dhiman, dhowr iyo 20 sano ayaa hadda yani dalka joogtaa, dhowr iyo 20 sano oo kalkageedi ah ayaynu ku jirnay maaragtay. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay muddo yani muddo wax lagu cibro qaadan karo. Hagaag, haddaba haddii ay marka labadaa fikradood weeye, kooxna waxay aaminsan tahay in dalkii lagu noqdo, kooxna waxay aaminsan tahay waa adag tahay dalka aanu ka mid noqono. Koox badanna labada arrin dhexdooday taagan yihiin, laba qalbi baa ku jira maarata. Si kastaba aan ha ahaatee, haddii aad aaminsan tahay waa la noqon, maxaa inala gudboon in markaa aynu u tabaabushaysano? Haddii aynu joogayna halkana, maxaa lanaga raba inaan qabanno?
Markaan leeyahay qofba si u macnaysan karaa, waa noqonaynaa, ma aha inaan diyaarada raacayno Soomaaliya aadeyno. Waxaan ka wadaa ujeedadeeda waa noqonaynaa waxa waaye ilmaheena inaan afkii barno, ilmaheena dhaqankeena. Hadda waa aragtay, dharaan u xirnay, calankiyaan u xirnay, cayaaraan barnay, afkiyaan barnay, afkiyaan kula hadalnay. Ma aha inaan Soomaaliya aadno, qasab ma aha. Meel oo hadda caruur la geen karo oo waxbarasho jirto oo maanta wadankeena hagaagsanmo. Markaan kuleeyahay wadankiiaan ku noqonaynaa, anoo wadankan joogaan wadankeyga ku noqonayaa, anoo wadankan joogo aan wadankeyga ku noqonaya. Macnaheedu waxaan ka wadaa, markii aniga hadda maalin dhaweeto waxaan ka fiirsanayay YouTube-ka Maraykanka inay aheedaan jeclahay, calanka maalintii koodii ilmihii oo dhanaa la safay iyo dadkii waaweynaa oo dhan calankiyaa la saaray, calankii heestiisiyaa la qaaday, dadkii Soomaalidii, hooyooyinkii iyo waalidiintii kale saasay u istaageen. Ilmaheena yaryaraa, kuwii yaraa, kuwii kuxig, kuwi wadnahay qabsadeen. Macnaheedu waxa waaye wadankii waa jirnaa, laakiin mad ciiddii aanu deganayn. Aniga macnaha aan ka wada wadankii aan degno, waan degaynaa, waan noqonayna. Waxaan ka wadaa aniga gurigayga anaa iskale.
Gurigayga waa milyoogayga, sida milyo loo dhaho ama anaa iskale. Albaabka cunugaas markuu iiga soo galo waa Soomaaliya gurigayga, afkaygii, dhaqankaygii, saan u dhaqmo. Marti markay ii timaadoo kale sariiraha waana laga dejin jiray, hooyo waa laga degaa. Jimcahoo kale dhulka inaan u goglo, inaan gacanta wax ku wada cunno. Nacam, hadda aniga caruurtayda hadday Soomaaliya ku noqdaan oo maanta ay u baahdaan Warsanamo Cusub iyo Libin, hadday Soomaaliya ku noqdaan, qofna ma dhahayo afkaaga ma taqaanid, qofna ma dhahayo dhaqankii ma taqaanid, qofna ma dhahayo gaja gaja ah ku hadlaysaa. Dee aniga taydii hooye ahaan ama waalid ahaan, annaga Soomaaliyaan deganahay, taasaan ka wadaa.
Waxay tiraa ninka tiis daryeela ayaa tukale ku dara. Way adkaatay. Filimka aan hadhow daawan doono waxaa ku jira siimaanadii magaalada Liverpool waraysian ka soo qaaday, yimid dalkaas 1956dii ilaa iyo 62kii, nus qarni bay joogaan dalka. Fikraddaas marka fikrad waa la noqon, fikrad muddo dheer soo jirta, nus qarni wey, waxna ayna ka suuroobin. Maxaa tala bixin haysaa si halkaan aan uga mid noqono, tala bixin la taaban kale, see halkaan u degnaa?
Waxaa weeye dadkan inaad la mid noqotid, aad la jaam qaatid oo dadka samheelka aad la dhaqaaqatid, oo wixii sharci ah, wixii dhaqaale ah, wixii aad durba kurahay jidkii aad waxaad kasoo dhexsan lahayd, waa inaad la jaam qaadi kartaa. Adigoo taadi haysatid, adoo taadi haysatid, haddana dadka inaad fahmi ka dhexdhacaa samheer, inaad dadka isdhexgashaan, ma garatay? Diintaada hayso, respect ayaga inaad tooda ku siisid, ya teeda markaan tooda respect aan ku siihay, teeda respect ay siinayaan. Marka inaan dadkii daris aan dhihin aniga gaalo waay, maya gaalo waa anay cusiyeyna, inaan dhihin dariska gaalo iyo muslimo inaad ixtiraamtid. Marka aad ixtiraamta, ayagoo ku ixtiraamayaan. Ilmahaaga dhaqankaaga ugu sheegtid, guriga aad af Soomaali kula hadashid, dhaqankaagii waxaad dhaqan aad u leedahay, waxaad hiddo aad u leedahay, in marka qof uu yimaado waada loo la ixtiraamo, qof kaa weyn la ixtiraamo, gaal iyo muslim wuxuu yahayba la ixtiraamo, diinteenaa dhigayso. Soo waxaad garatan baan. Marka meesha aan ku nool nahay ma dhihi karno meel xun waay, wayna soo dhaweeyeen ya, laakiin kuma aysan dhihin annaga waa idin soo dhaweynay diintaada ka bax, ma aysan dhihin. Wayna soo dhaweyna, waa ku mahadsan yihiin, teedana waa wadanaa, waa la jaam qaaday.
Su-aasha ugu dambeysa, hambalyo Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waa sanad guuradii 40aad markii la qoray afkeena hooyo. Buugta aad wada arkaysaan waxa weeye waa kutubtii aan ku daabacnay dalalka dibadaha, gaar ahaan waxaa hormood u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden. 65% ilaa 70% dhammaan kutubta iyo buugta dibadda lagu daabaca waxaa hooyo u ah magaalada Sweden. Hambalyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm. Luul, sidee afkeenna hooyo loo kobcin karaa, loo badbaadin karaa, aynu ugu gudbin karnaa carruurteena mustaqbalka?
Ilmahayga magacyadooda loo bixiyoo dhan Warsame buuguu waday aan ka bixinay. Markii aanu wadanka nimid, gabadha ugu weyn ugu horeysa Warsan ee dhalatay, annagoo dhan waan fariisanay. Warsame wuxuu soo qaaday buug guduudan oo ku yaalo magacyadii Soomaalida, wixii la dhihi jiray kulli. Hadda inta magac waa Warsan, Cosob iyo Shirwac iyo Libin. Warsama buug uu hayay ayaa caruurteena ka baxay. Wiilkaan isku qabsanoo Doolaal, aniga iyo isaga waa nalaga diiday, laakiin dhinacaasaa nalooga batay. Warsame horta Soomaali haddaan nahay isma ammaano. Wax fiican haddaa samaysid waa lagu caynaa, wax xun haddaa samaysidna waa lagu ammaanaa. Horta Warsame waxyaalaha ugu weyn oo maanta hambalyadan 70kii af Soomaaliga la qoray ninka 70 kale ku daray waa Warsame. Maalintii kow uu jaamacadda dhiganaya waxaan dhahay, "Warsame, buugaagta aruurinaysa maa naga dhaaftid?" Wuxuu igu yiri kelmad, "Luuley, beriyaa loo baahan doonaa. Waxaan rabaa," yiri, "Talyaaniga inaan aado oo aan soo aruuriyo." Rajadaydu dhahay, waxaan jeclahay qof kasta oo cunug kastoo Soomaaliya inaa af Soomaali buug uu akhristo. Waxaan u malaynaa Warsame hidihii dhaqankii waa noo xiray. Maanta saaka waa kasoo daahay meeshaan. Waxaan kulahaa dhalinyaruu aruuriyey. Dhalinyaradaas aniga iyo qolooyin kaleeto uu mas-uul nooga dhigay inay wax samaystaan, inay dhaqankoodii qabsadaan. Marka Warsame Soomaaliya ha loo noqdo, haddii la noqdo lacala dadkii noqon lahay Warsame waa sameeyey. Marka aadaan ugu faraxsanay inaan afkayga qori karo. Macalimad xataa waa ahay af Soomaaliga. Afka Soomaaliga wuxuu muhiim ku yahay hadda dadkii soo galay oo waxna qorin waxna aqrin, Swedishka qasabay uga dhigeen in macalimiinay noo sameeyeen aan aniga ku jiro in kow horta inta Swedishka la barin afkooda Soomaaliga la baro. Markii afkoodii Soomaaliga qoraalkii la baray Swedishka bilaabeen. Macnaheedu waxay tahay asaaskeena iyo asalkeena afkeenna waay. Qofaan af lahayn hadda kahor aan ku daaho waxyar, waxaa jirtay ilmaha inay muhiim yihiin inay afkooda bartaan, waa identigooda. Meeshaan way ku dhasheen, way ku koreen, baasaboorka guduud buluug ka ahaado waa la siiyey. Cunuga wuxuu dadka iska celin karaa, wuxuu dadka iska celin karaa, wuxuu rag la tartami karaa, wuxuu maxkamad soo istaagi karaa, wuxuu dhakhtar noqon karaa, wuxuu looyar noqon karaa markii uu ogyahay dhabarka waxa ugu jira dambiisha waalidka oo dhabarka u saara waxa ugu jira wax fiican haday yihiin inay kala soo baxaan. Maxaa ku siin kartaa? Anaa af Swedish ma umaleynayo, waa aqaanaa, laakiin waxaan wax ku waaniy oo aan wax ku tababaro ama aan wax ku siiyo ma haysti. Waxaan wax ku aan ku barbaarin karaa, hadal macaan aan u sheegi karaa, dhaqankayga aan bari karaa markaan afkayga aan ku dhargo.
Aadan waxaan uga farxay maanta buugagaaneeto oo aan arko kalena nooca ah, maasha Allah, qalbiyaan ka farxay runtii. Xaqiiqdii annagoo waddan ajnabi joogno haddana buugan la taawacay oo lasii wado, aan laga aamusan, lasii wado intaan 300 in kan lagu sii diro oo ilmihiina loogu sheekeeyo, meelba maktabaha laga soo qaato oo la arko in la xiiseenayo ilmihii jimcihii oo kale loo aqriyo, loogu sheekeeyo sheekadii iyo wixii dhan oo loogu sheekeeyo. Ha lasii wado, ha laga sii ambaqaado. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaah baa mahadlin kaaga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, hooshii soo qabtay.
Gunaanadka hadalkeenni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan mar labaad u celinaynaa hambalyo iyo bogaadinba ururka Hidde iyo Dhaqan iyo madaxdiisa uu hormood u yahay Warsame Yaasiin Cismaan Kanadiid oo ku yaala magaalada Sweden. Waa urur halbowlo u ah jaaliyadda Soomaaliyeed, barnaamijyo aad u fara badan oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka inta afkeena urur yacni qabta weeye oo abaalkiisa aanan gudi karin maaragtay. Barnaamijkan mid lamid intaynu dib ugu kulmi doono ibaadoon, waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.